Magaalada Boorama waxaa lagu qabtay kulan suugaaneed aad u qiimo badan oo ka dhacay hoteelka caalamiga ee Sow. Agaasinkan barnaamijkan oo si aad ah loo soo agaasimeeyey waxaa gacanta ku haysa akaademiyadda dhalinyarada ee gobolka Awdal ee Adkow. Bandhig suugaaneedkan oo loogu magac daray Habeenka Weersamiye Waadiga Suugaantiisa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama soona buuxdhaafiyey hoteelka Sow. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, gudoomiyaha ururka qabyaaladeed Cabdikariin Axmed Mooge iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland Ayaanle Injineer Cabdiraxmaan Bayrood. Waa gudoomiyaha akaademiyadda Adkow ee gobolka Awdal, waxaana uu daahfuray barnaamijkan isagoo ka waramay caweyskan iyo waxqabadka akaademiyadda Adkow. Ayaanleh ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay akaademiyadoodu wax badan inay wax ka qabato xagga soo noolaynta suugaanta iyo isku xidhka guud ahaanba dhalinyarta Somaliland minbari ilaa galbeed.
Waa akhriska qoraalka, baahiyaha bulsho weynta xagga horumarinta, baahiyaha loo qabo taariikhdeennii luntay inaan soo celinno, aan kaydino hidaheennii iyo dhaqankeennii subanaa, in taariikhaheennii geyga Soomaaliyeed ama geyga Somaliland, maxaan ku idhaahaa, ay ku caalamaashay odayadeennii iyo dadkeennii magaca lahaa, inaan taariikhdooda iyo, maxaan ku idhahaa, aan kaydino. Adkow Academy waxay ku howlan tahay isku xidhka iyo isdhexgalka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland bari ilaa galbeed. Adkow Academy barnaamijyo tayo leh ayay diyaarisaa, bishiiba laba barnaamij. Mar aqoon-yahan baa laga faa'iidaystaa, mar abwaan baa laga faa'iidaystaa, mar waxaa laga faa'iidaystaa dhaqankeena iyo oday dhaqameedyo.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay barnaamijka Habeenka Weersame iyo Waadiga Suugaantiisa. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey suugaan tiro badan oo la xidhiidha dhinaca taariibta, dhiirigelinta dhalinyarada iyo suugaantiisa inta badan ku taxalluqda dhinaca jacaylka.
Qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yagleela, qof baa tahay gaar ahaanta ku gaajo baxoo iskeena. Sugaan duxdeedii nuc iyo duubna muu hadhinee, diiwaanadeedii rag baa daabacoo dhigay ee diracina sudaan baan ka tegin doorkii maansada ee tixuu ku daakiri jiraa daawo noqon laaye. Hebel dodaya, hebel daacad iyo hebel kaloo diidsan, hebel dalab leh, hebel duuf ku dhacay, hebel dantaa moogay. Noloshana tafteediiyo nin tunkeeda daawaday dhabka taalkisheediiyo runta wuu tiroona. Haddaad nolosha intaa yara kuu muuqmuuqanaysa uun adaaradii maaha jeeb ka faaruqa beesadee, ilaan waa bilisla'aan markaad nolol beegsataa. Adduunyada gabadh la'aanta wax tijaaro ku weyn ma jirto.
Dhalinyaradii kulankani ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda ka qayb qaadanayay barnaamijkan, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen suugaano kala duwan, iyagoo sidoo kalena su'aal.
Mid baa dunidani ku keentay, mid bay kula dihatay hooyo, mid baad ka jeclaan dadkoo dhan.
Waxay halkaasi su-aale ku weydiiyeen abwaan Weersame. Abwaanka ayaa su-aalihii dhallinyaradu ay halkaasi ku weydiiyeen mid mid uga jawaabay. Ugu dambeyntii barnaamijkani waxaa soo xidhay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, waxaana uu guud ahaanba u mahad celiyey waxqabadka akaademiyadda Adkow.
Adkow oo mar walba isku hawla iskuna taxalujiya siduu isugu xuri lahaa daayarta reer Awdal iyo bulshada magaca iyo maamuuska dalkan ku leh iyo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhanba. Xukuumad ahaanna mar walba waanu taageernaa wax kasta oo dhalinyarta isu soo dhaweynaysa oo isku xidhasa. Waan ku faraxsanahay caawa halkan inaan sidaa daraaddeed idinla joogo.
Akaademiyadda dhalinyarada ee Adkow ayaa inta badan ku howlan dhiirigelinta dhalinyarada iyo kor u qaadidda horumarka dhalinyarta Somaliland. Axmed Eriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.